Waa subaxnimo Arbacaa, taariikhdu inay ku beegan tahay 25-ka bisha Janaayo 2023-ka. Kusoo dhawaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Taliyaha labada aag ee Mahad Maxamed Salaad Maahir Kawaanle oo ku canbaxay inuu qabyaalad geel ugu qalo maleeshiyaadka tolkiisa ah gudaha magaalada Muqdisho, sidoo kalena ku hadaaqi jiray Daarood ayaan 1991-kii dib ugu celinaynaa, ayaa waxaa lagu fahmay marin habaabinta uu ka dhex waday hay-adda nabad sugiddii hore ee qaranka, taasoo uu ku marin habaabinayo leenta askarta ciidamada sida gaarka ah ee usoo tababartay dowladdii uu madaxweynaha ka ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sida ciidamada Gorgor, Haramcad, Duufaan iyo weliba saraakiishooda hogaaminaysa dagaalada oo kasoo bilaabanaysa weerarkii Al-Shabaab ee Basre lagu dilay Jenaraal Farxaan Qaroole, Allah u naxariiste. Inkastoo guulo waaweyn ciidamadii lasoo dhisayay 5-tii sane ee lasoo dhaafay ee sida sharafta badan ay ka muuqatay haykalka wanaagsan ee dowladnimada loogu wareejiyey Xasan Garguurte, ayaa waxa ay qabteen Masjid Cali Gaduud, Aadan Yabaal, Maxaas, Galcad, Hilowle Gaab iyo Xarar Dheere. Haddana meelahaasi intooda badan wax dagaal ah kulama aysan wareegin, balse waxaa la yaab ku noqotay bulshada Soomaaliyeed ee warbaahino kala duwan ee ku samaysay baaris ku saabsan sababta weerarada gaadmada ah ee loogu leynayo saraakiisha ciidamada tababaran, islamarkaana Mahad Salaad ama Maahir Kawaanleh uu ka soo saaray weerar kasta in 100, 200 iyo wixii la mid ah laga laayay argagixisada. Weerare ay ku qaadeen bahwadaagta Turkiga iyo Maraykanka, kuwaasoo duqeymo ku laayay, sida lagu baahiyey warar iyo qoraallo kala duwan oo kasoo baxay NISA, laguna daawacay warbaahinta SNTV ee Alqabyaala isbaarada isaga haysto, iyagoo ogaan waayay weeraradii gaadmada ahaa ee Al-Shabaab kusoo qaadeen Maxaas, Jalalaqsi, Buulo Burde, Hilowle Gaab iyo Galcad oo ugu dambeysay, weeraradaasoo lagu laayay saraakiisha wadatay ciidamadii la weeraray aagaasi. Warqadaha marin habaabinta ah ee kasoo baxa Mahad Salaad Maahir Kawaanleh oo lagu soo aadiyey weerarada khasaaraha kaga yimaada argagixisada waa su-aalo u baahan in shacabka Soomaaliyeed ay wax iska warsadaan, halkii wax la iska warsan lahaa leynta iyo shirqoolada loo soo abaabulay saraakiisha da'yarta ah ee waddanka loo soo tababaray ee haatan jooga furimaha dagaalka, halkii kuwii geela uu kula qalan jiray bacaadka Muqdisho ee Siigaale, Barmuuda iyo Kaaraan ilaa ay hadda aysan furunta qofna uga dhiman, sida mooryaanta kale ah Sanay Cabdule, Xaadoole, Jacfar, Shahmacawe, Saadaq John, Sanbaloolshe, Indhacadde iyo kuwo badan oo la mid ah, taasoo shaki badan abuuraysa ilaa iyo inta qaraxi gaadma ah looga laayay saraakiisha Gorgor, Danab, Haramcad, Duufaan iyo weliba ciidanka kala duwan ee xoogga dalka Soomaaliyeed intii socday dagaalka looga sifeynayo kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab gobollada Hirshabeelle iyo Galmudug. Waxaa xusid mudan kooxdii isbaarada qabyaaladaysan u dhigatay dowladdii hore hal mid isbaaro u taalay waddada Martaxawaadle oo ay Al-Shabaab ku dileen maalmo ka hor ma ahee, kaasoo howlgallada ay hormuudka ka yihiin saraakiisha la beegsanaya aan maalinna kala qaybgelin dagaalka. Waxaa kaloo xusid mudan in Alqabyaala, afhayeenka isbaarooleeda, uu hore u sheegay in shabakadaha Al-Shabaab ee warbaahinta dhammaan uu hawada ka wada saaray ay haatan si toosa hawada ugu jiraan, lagana arki karo weeraradii gaadmada ahaa iyo leyntii saraakiisha ciidamada qaranka ay laayeen, kuwaasoo kusoo bandhigay barahooda websaytyada iyo meelaha kale ay isticmaali jireen, iyagoo ku faanaya inay dileen 100 sarkaal iyo ciidamo isugu jira, gawaari ay gubeen iyo kuwo kale ay qabsadeen oo muuqaalo ah. Alqabyaala oo guryo isbaaro oo ku dhistay albaabada isugu dhufteen Al-Shabaab xilligii uu lahaa baraha Al-Shabaab waan xirnay hayay tilaabo ka qaadeen, kadibna wadahadal uu la galay ayuu ku fasaxay websaytyada argagixisada ay ku shaacin jireen guulaha iyo cagajuglaynta bulshada ay ku haystaan. Haddii sida tan lagu sii socdo aan waxba la iska warsan xogaha beenta ah ay faafinayaan Maahir Kawaanle iyo Alqabyaala, waxaa la damacsan yahay inay shirqoolo u dhigaan Jenaraal Biixi, Jenaraal Odowaa iyo weliba dhallinyarada ciidanka ah ee gudanaya waajibaadkooda qaranka. Xasan Garguurta laga aqbali maayo ka aamusnaanta xogaha ku saabsan beegsiga iyo shirqoolada loo maleegaya saraakiishii ciidamada qaranka. Sidee ayay macquul ku tahay in meel kasta cidlo looga soo tago, haddana habeen kadib lagu waayay saraakiisha dhallinyarada iyo ciidankii la socday, iyadoo la faafinaya Al-Shabaab lagu laayay duqeymo been ah, sidoo kalena la ogaan waayo markii ay soo qaadayeen weerarada ay ku waxyeeleynayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed? Ciidamada Maraykanka iyo Turkiga haddii ay duulaan duqeymo ah ku dilaan Al-Shabaab, waxay soo dhigaan barahooda bulshada. Shacabka Soomaaliyeed oo indhihiina fura oo fay kala siiya, sidii uu Xasan Garguurta dhihi jiray markii uu beenta ka faafinaya ciidamada qaranka, il gaar ah iyo fiiro gaar ah loo yeesho sida inta ka hartay saraakiisha ciidamada qaranka ee tababarka soo qaadatay noogu badbaadaan.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa culimada Soomaaliyeed ee ku shiraysa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxa uu duldhigay xujo adag, isagoona tusaaliyey caqabadaha iyo kala shakiga bulshada Soomaaliyeed ay ka dhex abuurtay khilaafaadka yaryar ee culimada ka dhexeeya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa culimada ka dalbaday inay ku heshiiyaan dhismaha hay-addii maamuli lahayd iyo in culimada ay dowladda toosiso, dadkana ay u sheegtay in dowladdu ay maamulo ka tahay diinta, wax dambe nagama halaabayaan, ayuu hadalkiisa sii raaciyey Xasan. Xasan Gurgurta ayaa culimada ka ballanqaaday in hay-ad ay u dhisi doonaan haddii ay la yimaadaan naqshad ay heshiis ku yihiin. Waxaan rabnaa waajibkan aan idiin wakiilanayo inaad nagu soo celisaan oo aad dhahdaan intiina loo diray waatan.
Markaas dowladdu kaalinteeda ayay gudan doontaa, ayuu yidhi Xasan. Madaxweynaha ayaa intaasi ku daray: diinta dowladda ayaa wakiil ka ah, 4.5 ma aha federaalisimka, waa meesha keliya ee dalkeena laga toosin karo. Haddii aan hay-ad diin maamusho dhisno, waajib baa naga dhacaya. Madaxweynaha ayaa sheegay in markii qaylo yeerto dhinaca masjidka loo soo carari jiray, balse hadda ay qayladii ka yeertay culimmada dhexdeeda, isagoona culimmada ka dalbaday inay isku dulqaataan. Culumo is aqbala oo ha ku kala tegina waxyaabaha yaryar eed ku kala duwan tihiin, wada socda idinkoo ra'yigiinu kala duwan yahay, horta idinku is aqbala, ayuu yidhi madaxweynuhu. Madaxweynaha ayaa culimmada Soomaaliyeed ka ballanqaaday in doorkii ku dhaqanka diinta ee dhanka dowladda oo aan sal fadhiyo lahayn tan iyo xornimadii Soomaaliya uu toosin doono haatan wixii ka dambeeya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xaqiijiyey in dowladdu ay mudnaan siinayso diyaarinta sharcigii lagu dhisi lahaa hay-adda culimada Soomaaliyeed, taasoo ka mid noqonaysa hay-adaha ugu muhiimsan ee dowladda una xil saaran ilaalinta diinta Islaamka, iyagoo wakiil uga ah dowladda Soomaaliya. Shirkan ka soconaya magaalada Muqdisho oo lagu wado in maalinta beritaa la soo gabagabeeyo ayaa la filayaa in laga soo saaro warmurtiyeed xasaasiya. Markan haddii aynu egno, taliyaha ciidamada dhulka ee xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgalladii shalay lagu laayay Al-Shabaab ee ka dhacay deegaano hoostaga degmada Xarardheere ee gobolka Mudug. Jenaraal Biixi oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa sheegay in ugu yaraan la dilay 39 xubnood oo Shabaab ka tirsanaa, isagoona u mahadceliyey saaxiibada dowladda Soomaaliya ka taageera howlgallada dhanka Al-Shabaab. Waxaan u geysanay jab aan laga sheekeyn karin, waxaan tirinay meydkooda, 39 xubnood ayuu dhammaa, waxaan gubnay gaadiidkoodii, waxaan dul istaagnay meydadkooda iyo dhaawacyadooda oo dhammaa in ka badan 50 dagaalyahan. Deegaanada ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ka fuliyeen howlgalkan ayaa galbeedka ka xiga magaalada Xarardheere, waxayna u dhow yihiin deegaanka Caad oo hadda ciidamadu haatan ay ku sii jedaan. Howlgalkan waxaa ka qayb qaadanaya diyaaradaha dagaalka, waxaana Shabaab lagu baacsaday dhowr deegaano hoostaga degmada Xarardheere, iyadoo la iskugu daray duqeyn iyo dagaal toosa. Jenaraal Biixi ayaa sheegay in Al-Shabaab deegaanka Caadi ku gubeen gaadiid ay lahaayeen dad shacaba, sidoo kalena gaadiid ay iyagu lahaayeen oo ka hallaabay ay halkaasi ku gubeen, siduu hadalka u dhigay. Markan haddii aynu egno deegaanada Koonfur Galbeed, waxaa soo xirmay qaybtii koowaad ee shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaas oo isugu imaadeen hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagreen iyo siyaasiyiinta ka soo horjeeda hogaamiyaha maamulkaasi. Gogasha shirkan oo uu fidiyey guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe, islamarkaana uu daafuray Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waxaa haatan la filayaa in halis ay ugu jirto in fashil uu ku soo dhammaado shirkaasi, islamarkaana lagu kala tago wejiga labaad ee shirkan.